Aragti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin. Sidoo kale arooryo baxsan ayaan idin leeyahay anigoo ku sugan xarunteena magaalada Nairobi. Waa Cabdi Axmed Cabdulaahi, maalintuna waa Khamiis, taariikhdu waa 21-ka December, sanadda waa 2023-ka. Dabcan dhowr maalmood ayaa ka dhiman sanadkan 2023 markii loo fiiriyo calendarka, the Georgian calendar. Daawadayaal, horta waxaan aada iyo aada maaragtay uga cudur daaranaynaa martigii noo qofkii martiga noogu ahaan lahaa barnaamijka subaxan. Sida aan ku baahiyey shalay barahayga bulshada, ayaa waxoogaa arrin laga maarmaan ah ayaa la soo daristay. Marka insha Allah mar kale ayuu inoo imaan doonaa Macalim Cabdulaahi Kaynaan. Daawadayaal, subaxan haddii aan fiirino wargeysyada dalkani ka soo baxo, ayaa runtii waxyaabo badan oo xiiso leh ayay soo qorayaan. Sidoo kale waxaa aada loo xusayaa weriyaha caanka ah ee dalkani Kenya. Dabcan dadkii hore ayaa si fiican u yaqaanaa magaciisa, waxaa la yidhaahdaa Leonard Mambo Mbotela. Taariikhdiisa iyo maaragtay waayaha uu usoo joogay ayaa wargeyska The Daily Nation soo qaadanaya. Waxoogaa waan dulmari doonaa maaragtay taariikhda Leonard Mambo Mbotela. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska dalkani Japheth Koome ayaa dhammaan amray ciidanka booliska kuwa fasaxa ku maqan in ay shaqada kusoo laabtaan si degdeg ah. Tolow maxaa jira? Madaxweynihii hore dalkani Uhuru Muigai Kenyatta ayaa waxaad moodaa ololihiisa siyaasadeed iyo maaragtay hadallada uu ku nuxnuxsaday in uu siyaasadda dib ugu soo laabanayo ayay tahay mid ka mid ah hadalhaynada ugu waaweyn wargeyska The Standard subaxan. Dhinaca kalena haddii aan fiirino, waxa weeyaan wargeysyada ayaa waxay soo qorayaan calaaqaadka dowladda William Ruto, qaar ka mid a xubnihiisa maaragtay golaha wasiirada iyo wadamada deriska nala ah. Waxaad moodaa arrimaha af Ingiriisiga lagu tilmaamo diplomatic gaffes ama gafaf diblomaasiyadeed in ay ka jiraan. Waa hagaag, laakiin ugu horeyntii, daawadayaal, barnaamijka ayaa waxaan ku furayaa anigoo ku hadlayo magaca maaragtay bahda Shakaal TV ayaa waxaan u tacsiyeyneynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii ee ka baxday marxuum Khadiija Maxamed Diiriye. Dabcan Maama Khadiija, Allah u naxariiste oo maaragtay qabrigeedana Ilaahay ha u waasiciyo, waxay ahayd qof magac weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa lagu tilmaamaa ama inay ahayd qof aada iyo aada u naxariis badan. Tan iyo shalay runtii markii warkaasi uu soo dhacay ayaa baraha bulshada, horta waxaad moodaa maaragtay Facebooka yacni si ballaaran ayaa aada iyo aada loogu tacsiyaya maamada, Allah u naxariiste. Maama Khadiija dabcan sida la ogyahay 23 sano ayay xildhibaan soo ahayd, jigooyin kala duwanna way soo qabatay. Laakiin waxaad moodaa baraha bulshada ayaa runtii waxaa aada ugu faafay muuqaal iyadoo maaragtay cunug waxoogaa miirka looga jiro oo maaragtay jid lagu tuuray oo meel jid ay kasoo qaaday. Muuqaalkaasi ayaa runtii aada iyo aada u haystay baraha bulshada. Dabcan koley wayna ka sheekeysay taariikhda cunugaasi ay jidka kasoo heshay. Koley wararkuna waxay sheegayaan muddo 3 sano in ay maaragtay soo korsanaysay. Marka alaa ayti xaal, qeybteeda way soo qaadatay maamada, Allaha u naxariisto, jannadana Ilaahay ha ka waraabiyo. Waa hagaag. Haddii aan tacsida Maama Khadiija halkaasi uga soo laabto, daawadayaal, dalkani Kenya runtii waxoogaa maaragtay warbaahinta haddii aan dib ugu noqdo, Waxaa weeyaan dalkani Kenya ilamaa dhammaadkii sanadihii 80-meeyadii, bilowgii sanadihii 90-kii ilaa 91-kii, aan iraahda ilaa 92-kii, hal idaacad unbaa ka howlgeli jirtay dalkani. Idaacaddaasina xilligaas waxaa la dhihi jiray Voice of Kenya. Marka Voice of Kenya ayaa waayihii dambe waxaa loo bedelay KBC, Kenya Broadcasting Corporation. Marka haddii aad fiirisid xiliyadaasi ayaa runtii waxaa weeyaan dadku way koobnaayeen dadka magaca ku lahaa, weriyaasha magaca ku lahaa. Haddaan fiirino maaragtay ummadda Soomaaliyeed, waxaanu haysanay Yuusuf Cabdi Xasan oo hadeertan ah xildhibaanka Kamukunji, iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi oo markii dambe maaragtay meel dheer kaga soo laabtay BBC qeybta af Soomaaliga, horaana qeybta af Sawaaxiliga. Marka laakiin waxaa jira magac oo maaragtay runtii guri walba ama qoys walba laga yaqaano. Af Ingiriisiga waxaa la yidhaahdaa household name. Magacaasna none other than Leonard Mambo Mbotela. Marka Leonard Mambo Mbotela runtii waxyaabo badan ayuu kusoo caanbaxay. Haddii aan fiirino wargeyska The Daily Nation subaxan ayaa wuxuu soo sawirayaa Leonard Mambo Mbotela oo weli wiil yar ah. Sanaduna dabcan waxay ahayd 1969-kii bishii toddobaad ayaa waxaa dhacday mid ka mida wasiirada ugu maaragtay caansanaa dowladdii Jomo Kenyatta oo la dhihi jiray Tom Mboya. Tom Mboya ayaa waa la toogtay, xabad ayaa lagu dhuftay. Wuxuu ahaa wasiirka shaqaalaha, wuxuuna ahaa maaragtay nin aad iyo aad looga yaqiinay caasimadaha galbeedka sida London iyo Washington. Marka Mambo Mbotela ayaa wargeyska The Daily Nation waxay soo qaadanayeen musalsal oo ku saabsan, musalsal qoraal ah oo ku saabsan noloshiisa. Marka 1969 wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey oo soo gaaray meesha lagu dilay Tom Mboya. Dabcan waa bartamaha magaalada Nairobi. Marka Tom Mboya dilkiisa, inkastoo ilaa yomuna haada si maaragtay official ah la shaacinin yaa dilay, laakiin waxaad moodaa maaragtay inta badan farta waxaa lagu fiiqay dowladdii hore ee Jomo Kenyatta, dowladdii koobaad dalkani. Marka taasi ayaa waxay dhalisay Tom Mboya nin Jalwo ayuu ahaa, wuxuu maaragtay ay isku qabiil yihiin Raila Amolo Odinga. Marka waxaa dhacday 1969-kii, kadib markii Tom Mboya la dilay, ayaa madaxweyne Jomo Kenyatta socdaal ayuu ku tegay magaalada Kisumu oo ah xarunta maaragtay qabiilka Jalwada. Halkaasi ayaa wuxuu maaragtay furayay si rasmi ahaan isbitaal ay Ruushka dhiseen. Isbitaalka ilaa hadirtan weli maaragtay wuu jira, waxaa la dhahaa Nyanza Provincial Hospital ama Russia loo yaqaana. Marka isagoo bartamaha magaalada maraayo ayaa dhagax lagu tuuray gawaaridiisii. Marka ummad badan ayaa meeshaas lagu dilay. Dabcan waa aragtaan maaragtay sida shaashadda ay ka muuqato xiliyadaas 1969. Marka dilkana horta dhagaxa lagu dhuftay Jomo Kenyatta xilligaas waxaa sababay dilkan Tom Mboya oo runtii maaragtay lagu eedayay dowladdiisa. Marka Leonard Mambo Mbotela aad iyo aad buu ugu soo caanbaxay warka siduu usoo tobinayay xilligaasi ay jirtay VOK. Dabcan koley waa dareemi kartaa idaacadda dowladda iska lahayd, marka censorship culus, warka baxayo waa in maaragtay wasiirka warbaahinta uu soo ansixiyo. So haddii aad fiirisidna wargeyska The Daily Nation siduu dhigayo iyo taariikhda sidaba sida loo ogyahay, waxaa weeyaan dhacdadaas Kisumu dhowr qof ayaa ku dhimatay. Runtii waxaa weeyaan marmar waxaa lagu tilmaamaa the Kisumu Massacre. Marka waxaa leeyahay xitaa markii loo fiiriyo arrimaha amniga xilliga dhacdadaas kadib ayaa waxay noqotay in maaragtay ciidanka booliska ninka u weynaa xilligaas, Ben Gethi inuu ahaa ayaan jeclahay, ayaa wuxuu dhahay: "Madaxweyne, hadda wixii ka dambeeya waa inaan la imaano maaragtay qeyb ciidanka booliska oo u xil saaran nabadgelyada madaxweynaha, oo loo yaqaano security detail ama escort ama staff sida ay Soomaalida u yaqaanaan." Marka.
Leonard Mambo Mbotela runtiina haddana wuxuu aad iyo aad maaragtay kusoo cambaxay isku day maaragtay 1982-dii bishii Agosto 1-deeda, maalin Axad bay ahayd. Inqilaab waxaa la isku dayay in la inqilaabo dowladda madaxweyne Moi, dowladdii labaad dalkani Kenya. Marka madaxweyne Moi runtii wararka qaar siday dhigayaan, Hezekiah Ochuka, ninka xilligaas maaragtay hogaaminayay dadka fuliyey inqilaabkaas, waxaa la tilmaamaa 6 saacadood in uu maaragtay dowladda haystay, uuna haystay VOK, Voice of Kenya. Marka Leonard Mambo Mbotela ayaa ka sheekeynaya taariikhdaas, sida xaafadda ay ugu imaadeen, qori caaradiis ayaa xaafadiisa laga soo kaxeeyey ilaa la keenay KBC. Bal horta waxaan ka codsanaa xagga iyo farsamada in ay noo soo saaraan muuqaalka iyo codka Leonard Mambo Mbotela.
Siku hii huwa sipendi kuizungumza sana, lakini kwa vile ambavyo ni mara yako ya kwanza kuniuliza swali kama hilo kuhusiana na historia hiyo ya mapinduzi ya serikali hapa nchini Kenya, nimeonelea kwamba nikufahamishe hata kama ni kwa ufupi. Ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa Julai mwaka wa 1982. Dadangu ambaye ni marehemu Pauline alikuwa anaenda kumtembelea dadake Canada. Sasa mimi nikamsafirisha mpaka uwanja wa ndege. Alipokwenda nikawa na option mbili, niende nyumbani ama niende katika mahali pa burudani, yani night club, niende nikajiburudishe na wenzangu pale. Lakini roho haikunipa mimi niende kwenye burudani. Roho ikaniambia fuliza moja kwa moja mpaka nyumbani. Nilikuwa naishi hapa Ngara katika hizi nyumba za serikali hapa. Kufika milango ya saa 11 kasorobo, kwanza tukasikia milio ya risasi pa, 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 pa. Sasa mama watoto akanigunyura, akaniambia, "Nini hiyo?" Nikamwambia, "We lala bwana, hiyo hao ni askari tu wanafukuzana na wahalifu." Kumbe I was wrong. Kufika saa 11 kasoro dakika 5, nikasikia mtu anabisha katika chumba changu cha kulala, dirisha langu la chumba cha kulala, kokoko kokoko kokoko. Ah, hasemi, anabisha tu dirisha. Sasa mimi wakati huo nilikuwa ni mkuu wa idhaa ya Kiswahili. I was the head of National and Vernacular Services. Nikafikiri pengine hakuna mtu wa kufungua stesheni, hakuna msomaji wa habari, wananitaka mimi niende kafungua stesheni ama niende nikasome habari. Sasa nikiwa katika nguo zangu za kulalia, pajama, kafungua mlango, nikifanya hivi, namwona dereva wetu anaitwa Wainaina. Na wajua siku hizo magari yetu yalikuwa na rangi rangi, rangi nyeusi, nyeupe, nyekundu. Ankuja na hiyo gari mpaka pale, namwambia, "Maina, ni nini? Wainaina, ni nini?" Hata hakuweza kuzungumza, ananiambia namna hii, anafanya namna hii na bunduki, jamaa ana bunduki, anasimama pale, akashout jina langu, "Leonard Mambo Mbotela, ni wewe?" Kaambia, "Ni mimi." "I'm giving you 3 minutes to dress up. Toa nguo zako za kulala, tunakwenda." "Tunaenda wapi?" Akasema, "Don't ask any questions." Little did I know kwamba huyo alikuwa ndiye kiongozi wa mapinduzi, anaitwa Ochuka. Nilikuwa simjui, sijamuona. Nikarudi ndani, nikamwambia mama watoto, "Mimi naenda, niombeeni Mungu, naweza kurudi ama nisirudi." Basi tukatoka. Sasa tukaingia katika gari lao la Land Rover, walikuwa kama
Waa hagaag, daawadayaal, horta haddii hataa nagu soo biirteena, waxaad daawanaysiin ama waxaad daawanaysaa Arooryo Baxsan, telefishinka Shakaal. Kaasi wuxuu ahaa Leonard Mambo Mbotela. Leonard Mambo Mbotela runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan ku tilmaami karaa wuxuu la mid ahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Aadan Xirsi Teera camal. Wuxuu la mid ahaa, aan idhaahde, Cawke, Allah u naxariiste. Marka Leonard Mambo Mbotela runtii waxaa weeyaan wargeyska The Daily Nation, saan maaragtay horaan idinkugu soo sheegay, ayaa waxay musalsal qoraal ah ayay bilaabeen oo ku saabsan noloshiisa iyo waxyaabihii maaragtay sooyaalkiisa iyo xaalaha usoo joogay. Marka Saad ogtihiin, daawadayaal, waxaa weeye inta badan inqilaabka markuu dhacayo ama dowladda markii la rogi rabo, waxaa meelaha ugu muhiimsan oo isla markaas ciidanka la wareegaan ama dadka maaragtay inqilaabkaas wado waxaa weeyaan warbaahinta, siibatan idaacadda dowladda ee leedahay oo meel walba gaarsiisan. Marka Leonard Mambo ayaa wuxuu leeyahay, horta saan idiin soo sheegay, waxaa weeye habeen Axad ah ayay arrintan dhacday. Marka wuxuu leeyahay, anoo xaafadda u soco, xaafadeedan iska tegey. Marka wuxuu yidhi saqda dhexe markay ahayd around 3dii subaxnimo meelahaasaan iraahde, ayaa albaabka la igu soo garaacay. Albaabka markii laigu soo garaacay, waxaan arkay baabuurka inuu yahay baabuurkii aan shaqada ku tegi jiray. Marka dareewalkan weydiiyey, "War, wax dhib miyaa jira?" Dareewalka wuxuu leeyahay, "Rag baa iga dambeeya." War adigu calaa kulli xaal, qori caaridis ayaa xaafadda looga soo kaxeeyey. Waxaa la keenay KBC. Waxaa lagu yidhi, "Warka siidaa, waxaa tidhaahdaa dowladdii Daniel Arap Moi waa la afgembiyey, hadeertan waddanka waxaa la wareegay ciidanka cirka ayaa la wareegay, hogaamiyahoodana waxaa la dhahaa Hezekiah Ochuka." Marka runtii waxaa weeyaan taariikh aada u dheer weeyaan markii loo fiiriyo 1982 the coup attempt. Haddii aad fiirisid magaalada Nairobi, runtii dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhacay, dad badan ayaa lagu laayay, sida wararka ay tubinayn. Marka waxaa sidoo kale xusid mudan in maaragtay inqilaabkaasi waxaa maaragtay buriyey Major General Maxamuud ayaa buriyey, oo maaragtay nin Soomaali ah, markii dambena laga dhigay maaragtay madaxa ciidamada dalkani Kenya. Marka Leonard Mambo Mbotelana haddii aad fiirisid, waxaa jira barnaamijyo badan uu qaban jiray. Horta barnaamijka caanka ah waxaa weeyaan Je Huu Ni Ungwana? Wuxuuna kusoo qaadan jiray maaragtay arrimaha bulshada iyo magaal joog xumada, a lot of things. Marka Je Huu Ni Ungwana waxay u dhigan tahay sida tan madowba, yani qofka inuu saan ugu dhaqdo maaragtay miyay fiican tahay mise miyay xun tahay? Marka Leonard Mambo Mbotela runtii waa nin waayeela maanta haddii aad fiirisid. Asal ahaana sida wargeyska uu dhigayo iyo sida maaragtay taariikhdiisa dhowr jeer uga soo sheekeeyay, asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa dalka Malawi. Waa hagaag, aan halkaasi uga soo laabano Leonard Mambo Mbotela. Daawadayaal, dabcan taariikhdu waad ogtihiin inay tahay 21-ka December. Waxaa la soo gaaray xilligii feestooyinkii masiixiga ah oo loo yaqaano Christmas. Qof walba wuu dareemi karaa runtii maaragtay Christmas inay feestooyinkaas inay fooda nagu soo hayaan ama in la soo galay, sababtoo ah maamooyinka xitaa na daawanayo waa dareemi kartaan. Shaqaalihii xaafadaha ka shaqaynayay ayaa waxay leeyihiin, "Mama, mi nataka kwenda Christmas, Christmas baan u socdaa." Marka waxaa weeyaan dhaqanka dalkani ka jirona wuxuu yahay, waxaa laga yaabaa qofka maaragtay sanad idil inuusan tuuladii uu ku dhashay ama uu kasoo jeedo sanad idil inuusan tegin, laakiin markay timaado feestooyinkan masiixiga, waxaad moodaa magaalooyinka waa laga guuraa oo waxaa la aadaa maaragtay reerihii baa dib loogu laabtaa oo dadkii ayaa maaragtay lala soo dabaaldegaa. Marka waxaa weeyaan socdaalka ayaa aada u bataa. Sidoo kale waxaa weeyaan gawaaridii ayaa aada u badanaa. Sidoo kale maaragtay khamradii iyo waxyaalo badan ayaa maaragtay. Marka taasi ayaa sabab u noqotay in madaxa abaanduulaha ciidanka booliska dalkani Japheth Koome in uu amar bixiyo. Amarkaasi dhammaan ciidanka booliska wixii fasax ku maqan waa inay shaqada kusoo laabtaan si amniga loo sugo maalmahan feestooyinka. Feestadana si haddaa u fiirisid, dabcan kole waa hal maalin, waa 24-ka markay yidhaahdaan Ciise Masiix ayaa dhashay, laakiin waxaa maaragtay waxaa la iska baashaalaa ilamaa 1da ama 2da bisha. Marka inta badanna shaqooyinka way istaagaan runtii. Waxaa weeyaan waayo muutay Soomaali waxay tidhahdaa dad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku qaadaan. Markii iyagaa wadanka u badan xilligoodii ay dabaaldegi jireen wey. Marka dadkii kale, ummadihii kale ama maaragtay ayay saameyn ku yeelanaysa. Waxaa weeyaan wax shaqa Fiican oo jiri doono ma laha ilamaa around tarehe 5 January. Bal aan dhegaysano madaxa ciidanka booliska dalkani, Japheth Koome.
However, I wish to emphasize that road safety is our collective responsibility as Kenyans. We must change our behavior on the roads. We have no option. We must change our conduct along the highways. Therefore, I am appealing to pedestrians, cyclists, boda boda riders, passengers, and drivers to adhere to traffic rules so that we may make this festive season safe for all of us. The National Police Service remains supportive of the ongoing joint efforts with the other government agencies, such as National Transport and Safety Authority, NTSA, and the Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, to ensure that safety and sanity prevails on our roads. In this regard, I wish to reiterate our past sentiment that the National Police Service has no room for corrupt officers. My office remains open to Director EACC for collaboration in fight against corruption. Incidentally, we have reorganized the traffic. Unlike the past, all responsibilities regarding traffic matters in the country will be under the Commandant Traffic, Madam Mary Omari, Assistant Inspector General, the whole country. So any incident happening any part of this country, we are going to hold her to account. To further enhance police visibility and security in the country, we have also directed all officers who are currently on leave to resume duty with immediate effect. I wish to call upon members of the public to remain vigilant even as we celebrate and report any crime or suspicious activities to the nearest police station or through the police hotline numbers 999, 112, 911, and 0800 722 203. I wish you all a Merry Christmas and a prosperous New Year 2024.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa abaanduulaha ciidanka booliska dalkani, Japheth Koome, oo u baaqaya shacabka dalkani ku nool, siibatan gawaarileyda, maaragtay, dhugdhugleyda, bodaboda, in ay iska ilaaliyaan waxyaabaha maaragtay keeni karo in shilal ay dhacaan. Sidoo kale wuxuu ka codsaday maaragtay shacabka Kenyaanka, in fact kuwa masiixiga ah, in ay muujiyaan maaragtay responsibility markii ay dabaaldegayaan. Dabcan koley runtii runta markaad u baahantihiin waa xiliya maaragtay ay maaragtay khamrada aada loo cabo iyo so many things. Marka sidoo kale wuxuu yidhi haddii dhibaatooyin ay jiraan, aad rabtid inaad dowladda aad maaragtay la xiriirtid ama ciidanka booliska, lambarada teleefanada uu tabinayay ayaa maaragtay kala xiriiri kartaa. Abandule Japheth Koome ayaa wuxuu yidhi ciidanka booliska wuxuu diyaar u yahay in uu isla kaashado dadweynaha sidii feestooyinkan ay u noqdaan kuwa nabadgelyo maaragtay ku dhammaan doono. Daawadayaal, sidoo kale maaragtay miiska Arooryo Baxsan ayaa runtii waxaan idinka codsanaynaa maaragtay ummadda nagu xiran oo ku nool dalkani Kenya, xitaa haddii ay noqoto inaad safar geli rabtid adoo baabuurkaaga wadatid xiliyadan, horta maalin cad iska maaragtay iska dhoof, laakiin inta badan habeenkii, safarada habeenkii loo baxayo hala iska ilaaliyo haddii aan la dhaafi karin, waayo waxay u badan tahay adigoo jidkaaga si fiican u haysatid oo maaragtay nidaamkii aad raacaysid in uu maaragtay ku dhibo qof Wax iska soo badiyey oo maaragtay isteersada baabuurka gacanta ku haysto. Waa hagaag, daawadayaal, qaybta ugu dambeyso ama qodobka ugu dambeeyo barnaamijka ama fadhiga Arooryo Baxsan subaxan waxaa weeyaan Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxaad moodaa maaragtay hadaladii ka soo yeeray xulafadiisa in uu madaxweynaha maaragtay dib ugu soo laabtay siyaasadda dalkani ayaa waxay leeyihiin waxay u eg tahay in uu maaragtay kala tuuri rabo horumarka ama xasiloonida siyaasadeed ee dowladda William Ruto. Marka runtii Kimani Ichung'wah oo ah aqlabiyada, hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka ayaa wuxuu leeyahay ninkan waana isku jufo weeyaan. Wuxuu leeyahay ninkan horta wuxuu baabi'iyey dhaqaalaha dalkani, yani sidoo kale wuxuu ka baqayaa in anaka dowladda William Ruto inaan si fiican wax u hagaajino, marka isagana ee sumcad xumi uun maaragtay kasii raaci doonto. Marka wuxuu isleeyahay anaa haatan ka hore wax soo haleeye, ma yeeli dooni in qof uu wax hago. Kole waa sida Kimani Ichung'wah hadalka uu dhigay. Haddii aan fiirino sidoo kale maaragtay Muthoni wa Gashomba waa gabar xildhibaanad oo laga soo doorto meelaha ay Kikuyada degaan, laguna soo doortay xisbiga UDA, ayaa waxaad moodaa maaragtay in ay ka xun tahay dowladda William Ruto ay ka tirsan tahay, waayo waxay leedahay waa markii ugu horeysay taariikhda dalkani in beeraleyda ka jiro Central Province oo inta badan maaragtay tabcadaan qaxwada in ay Christmas ka ama maaragtay feestooyinka ay soo galeen iyagoo shilin aan haysanin. Marka tanna waxaa keenay in maaragtay dowladda iyo madaxda inay noqdaan kuwa aan maaragtay dan ama kuwa aan si fiican u difaacaynin xuquuqda ay leeyihiin shacabka ku nool Central Province. Marka calaa kulli xaal waxaad moodaa maaragtay wargeyska The Standard ayaa wuxuu leeyahay madaxweynihii hore dalkani Uhuru Kenyatta haddii uu ay run ay dhab ka tahay in uu dib ugu soo laabanayo siyaasadda dalkani, ayaa waxay leeyihiin waxaa meeshaas ka dhalan karaa in madax badan oo la soo doortay oo ka soo jeedo Central Province ama maaragtay qoomiyadda Kikuyada in ay meesha ku shaqo waayaan markii loo fiiriyo doorashooyinka soo socdo ee 2027-ka. Marka dabcan Soomaalina waxay tiraahdaa war jirow cakaaruhu imaan doonaa. Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo koobaynaa barnaamijka Arooryo Baxsan. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawo Shakaal TV.
Apollo Paints. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshayay, ma maqasheen warshadda casriga ee rinjiyada ee Carabiya cajab looga hadhay, samaynta rinjiya tayadiisu aada u sarrayso guud ahaan dalka Kenya ee Apollo Paints? Warshadda samaynta dhammaan noocyada rinjiyada kala duwan ee casriga ee Apollo Paints waxay kuugu bishaaraynaysaa inay ku hayso rinji tayadiisu aada u sarrayso, islamarkaana aad ku qanci doonto xagga qiimaha. Apollo Paints rinjiyada ay ku hayso waxaa ka mid a noocyada la mariyo derbiyada, daaqadaha, albaabada iyo guud ahaan gurigaaga, kuwa saliidda iyo kuwa kaaba. Warshadda Apollo Paints waxaad ka helaysaa rinjiga aad u baahato goob kasta iyo weliba goor kasta. Waxaa lagu diyaariyey baabuurtii kuu keeni lahayd iyo weliba shaqaale aada u carbisan. Shirkadda Apollo Paints waxay ku taallaa Nairobi, xaafadda Industrial Area, Likoni Road, waxayna sidoo kale xafiisa ku leedahay magaalada Mombasa, Kisumu, Garissa, Wajeer iyo weliba Mandheera. Wixii faahfaahin ee dheeriya kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Muuqaallo yaab badan, maanka iyo dhaayuhu midabay jeclaystaan, guryo muunad qurux iyo bilic iyo mudnaan loo meel wacan ku yaallo, meeqaamkoodu wacan yahay, madaxtooyo shabbaha, sixirkuna macquul yahay. Hamoogaan, hamoogaan Mudayga Residency.
Shirkadda Columbia Investment waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay diyaar ula tahay guryo casri ah iyo qiimo macquula.
Guriga dhinaca midigta waxaa naga xiga Muthaiga Square, xaggan waxaa naga xiga Muthaiga View, asagana waxaa la dhahaa Muthaiga Residence. Gurigu meeshuu ku yaallo waa meesha u fiican ee magaalada laga dego. Qofkii Islii wuu lugeyn karaa, toonka sidoo kale, Girigiri iyo xaafadihii Parkland, isbitaalkii carruurta ee Gertrude, safaaradihii baa naga soo horjeeda. Waxaa kaloo dhinaca naga soo horjeeda oo viewga nagu haya waxaa waaye Karura Forest, oo qofku subaxu rabo uu kusoo adeega, uu kusoo lugeyn karo, kusoo noqon karo. Macnaha guryahan ay leeyihiin waxay ka kooban yihiin guryaha afar qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, saddex qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, laba qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata. Si guriga spacekiisa, kala go'naanshaha guriga, viewga, hawada. Guriga wuxuu leeyahay supermarket, wuxuu leeyahay coffee shop, dukaamadii oo dhammaystiran, farmashi, dhakhtarkii, intaasoo dhan waxaa dheer masaajidkii iyo madrasadii carruurta. Meelaad oga baxaysa ma laha guriga.
Shirkadda Columbia Investment ayaa ku haysa dhismaha bilicda wacan ee Muthaiga Residence. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada hoos ku qoran.